Sabra, sabarka, sabarka badiya.
Adoo magacaaga ku bilaabay, sidee kuu saameysay xirnaanshaha waddada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Salamaan Abdaahir, ka mid ah ardayda jaamacadda kuliyadda caafimaadka ee Islam University, iminkana ka howlgala oo qaata practicalka hospital attachmentka Cusbitaal Banaadir. Waddadu maanta markii arooriyadii aan soo kacnay, aan isbitaal ku soconay, iyadoo xidhan aan soo kacnay, dadku way iska soo lugeeyeen. Kolley wakhtigii aad ku tegi lahayd meesha dib u dhac badan baa ka dhacay, laakiinse waxaa taas ka sii weyn amniga dowladdu ay hayso iyo sida ay amniga ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda dalka Soomaaliya ku nool ay amnigooda u sugayso. Taasaa muhiimaddu ay tahay. Haddii dowladnimadii ay shaqaynayso oo waddooyinkii securitygoodii la secure garaynayo oo si fiican loo sugayo, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadka ha iska kala.
Magacaaga ku bilow, sidee kuu saameysay xirnaanshaha waddada?
Yaa.
Sidee kuu saameysay xirnaanshaha waddada?
Waxa waaye ani hadhow maqribka hadaa la gaaro inaa aniga lugay ayaa ka cabsanaya, marka waddada inaa loo furo ayaa jeclahay.
Anigu magacayga Maxamed Cabdullaahi Xasan Faarax. Waxaa maanta i saameysay inaan suuqa aan u lugeyno. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin.
Sidee u aragtaa, sidee kuu saameysay, halkee ka timid, halkee u socotay?
Hadda waxaa u socdaa Madiina u socdaa. Haddana waxaa ka imaaday waa beriyaa ka imaaday, Madiinaan u socday. Wadooyinka way xiran yihiin. Inaa shaqeeyaa rabi oo dukaan aan kala dhigo, aan furo. Marka waxaa loo baahan yahay inaa dowladda inay wax naga qabato, wadooyinka nala furo. Anagana dad shacab aan nahay, shacabnimadayna howlkarnimo inaan subino oo dadka dhibaya inaan ka qabano aan jecelnahay. Sidaas ayaa fiican, waddankeena inoo horumar gaara ayaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adoo ku bilaabay macalin, halkee ka soo lugeysay?
Anigu Cabdirasaaq Sad Calbaar ah, waxaan ka soo lugeeyey Bakaaro. Waxaa ka dhigtaa isgoyska Tarbuunka jaamacad ka dhigtaa. Waxaan soo fiirinayay hooyaday degan isgoyska Bakaaro.
Sidee kuu saameysay? Sidee kuu saameysay?
Wallaahi bilaahi, wax badan ay iga saameysay dhanka waxbarashada xaggeeda, ilaan horta waxa ku jira lama ogsoona, laakiinse saaka wax soo dheelmina 12-kii barkii macallinkii xiis noo dhigaya waa waayne wadooyinka xirnaanshada awgeed. Kolle waxaan xal ka sugayna Ilaah subxaana wa tacaala.
Aad u mahadsan.
Aadan mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waddooyinka xidhan ee dhib badan bay ummadda ku hayaan. Ilaa saaka waddanka waa la marayey, gawaadhida maraysa waa aragtaa waddadii siday tahay oo bannaan tahay. Marka waddooyinka la xirayaa dhib badan bay ummadda ku hayaan, amnigana waxba ka bedeli maayaan. Amniga qaabka loo sugaa maaha waddo la xidho, maaha arday la xabiso, maaha macallimiin galaasyaday geli lahayn iyo dugsiyaday tegi lahayn adan laga xaniba maaha. Islaantii yaanyada soo doonatay ee Madiine ka timi Xamarweyne may soo gaadhin, saaka lugta soo bilowday. Marka waddooyinku dhib bay ummadda ku hayaan. Dadka mas'uuliyiinta ummadda u ahi waxaan inay wax ka beddelaan ayaan ka codsanaynaa. Ade hadday wax maqlayaan, waxaan wax ka beddelaan. Amni ma noqonayso waddo la xiraa. Ayagoo waddooyinku xidhan yihiin baa wixii la doonay Muqdisho laga sameeyaa. Marka adeer waxba tari mayso, dhibun bay keenaysaa. Ummaddii oo dhan waa loo xanibay, dad cusbitaala ku socda baa adeer waddooyinkii mari kari waayey, dad iyo mas'uuliyiina baa meelahay rabeen gaari waayey, dad danleya baa socon kari waayey. Ummaddii waa taa lugaynaysa, dhib badan baa jira.
Marka aadan waxba soo kordhin mayso waddooyinka la xidhana waa arrin khalada, arrin amni maaha, arrin yacni siyaasad maaha, arrin khalad oo gef oo ummadda laga gelay weeyaan. Waa mahadsantahay.
Sideese kuu saameysay xirnaanshaha waddada?
Magacayga waxaa la dhahaa Khatar Maxamed Diini, waxaa ka imaaday jaamacad. Wadada xirnaashaheedana saaid ay noo dhibta, waayo lug iyo qoraxdan way kulushahay, mana la isku keeni karo.
Haye, sideed maxaa talo oo aad jeedin lahayd?
Walaahi waxaa dhihi lahaa wadooyinka waqtiyada qaar oo qaboobaha in la xiro kala raro.
Xilliga kuleelka ma fiicna.
Maye, ma lugaan karo, mana la isku keeni karo. Shacabka ujeedaa dadka meelo dheerdheer xataa shaqo u aadaan, marka waxbarashadu way kaa fogtahay, lugna ma imaan karto. BLka iska raaceen, BLkan haddii la joojiyo wax la raacayo kale malaha.
Aad waa mahadsantahay. Haye, yaa kale, yaa kale. Haye.
Excellencies, ladies and gentlemen, welcome to the Security Conference. Before we begin, I And thank you. Thank you all for coming this very important Somalia Security Conference. Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, the President.
Honor and privilege to welcome you to our capital of Mogadishu for this most important meeting on security in Somalia. From the attendance and high level participation of key stakeholders, it's clear that we are in agreement that security is our greatest requirement and it's essential if this country is to realize its full potential. Given our current national challenges, it's important to recognize that only in partnership will we achieve the goal of a safe and secure nation.
Thank you very much, Mr. President. And we must, the Governor of Benadir and Mayor of Mogadishu, Excellencies, ladies and gentlemen. Mr. President, if you allow me, I would like to give the floor to the UN SRSG for his remarks. Michael Keating.
That this event would be taking place here, and that is a remarkable milestone. Mr. President, as you've said, Somalia continues to face many challenges, whether they are socioeconomic or humanitarian.
Unemployed, we need to fight negative ideologies. A truly comprehensive approach is necessary to build a secure society, including politics and peace building.
Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galna maanta shirkan lagaga hadlaya amniga Soomaaliya. Marka hore waan u mahad celinayaa cid kasta oo Soomaaliya uga qayb gashay ama kala qayb qaadatay xaaladaha amniga ay ku jirta iyo inay maanta soo gaadho marxaladda ay marayso.
Iyo wakiilka UN-ka iyo wakiilka African Union iyo European Union, IGAD iyo dhammaan dowladaha oo Soomaaliya arrimaheeda aada u daneeyo, Soomaaliya saaxiibada la-ah oo kasoo qayb galay shirkan iyo wasiirada dhammaan, assalaamu calaykum.
Mudanayaal marweyn, shirkan amniga Annagu haddaanahay National Security Councilka waanu ka soo hadalnay muddo dheer, waan ka soo hadlaynay waayaha kan. Waxbaan meel isugu keennay. Shirkii London markii laga soo laabtay ilaa haddana shaqo iyo qorshe iyo waxubaa la waday. Malaha beesha caalamkuna waa waday, annaguna waa wadnay. Soomaaliya mudday ku jirtay dhibaatadan 30 sano ka badan.
To attend my first national security conference yesterday and the first Somali Partner Forum. This conference occurs at a period of great challenges.
In our most recent Security Council meetings, we committed to tackling head on the challenging aspects confronted by Somalia. We have witnessed several horrific acts of terror against our people, with the most severe attack that Mogadishu has experienced recently. The deplorable act.